I believe in WhatsAppka lagaa soo wacay, lagu yidhi hadalkaasna dheh. Waxaa kuu soo haray Somaliland ha imaanin. Somaliland waxa weye waa Hargeysa. Anigu waxaan haystaa Jowhar, waxaan haystaa Boosaaso, waxaan haystaa Garowe, waxaan haystaa Cadaado, waxaan haystaa Guriceel, waxaan haystaa Kismaayo, waxaan haystaa Goday. Haddaan u baahda xataa aan ka baxo xuduudda Soomaaliya, Soomaali i jecel oo waxa weeye walaalo ah oo magaca Soomaaliyeed ku dhinta, qof yar oo xaafad yar ku kooban oo la fasita oo la Siyaad Barrana dilay 40 sano ka hor u dhintay, 40 years ago, laf baa sidataa. Waryaa, reality aan kaala hadlayaa maanta ka hor runta kuma sheegin.
Maye, halkay rabay haddaad kusoo dhacday ku soco, waa caadi.
Hay, Mudgal, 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 walaal qaali. Anigu waxaan islahaa raggan walaalaha ah ee dad aad isku xigtiin qalbiyadooda ilaali. Sababta aan u ilaalinayey ama aan u xushmaynayey ama aan u dhow idin dhowrayn, inaan inkaga baahna adinka energy maahayn, inaan inkaga baahna garabna maahayn, waxay ahayd walaalihiin wax tabanaya at least u dhidhiya. U dhidhinta aan ii dhidhinayn waxaad u aragteen in adinka dan laydinka leeyahay, qac baad raadinaysaa iyo clip lagu duubo. Laakiin midda anigu aan dhahayaa ka xanuun badan midda adu waa tiri. Believe me, Soomaaliya waa Soomaaliya. Ama Hargeysa sheego, ama Cabdiraxmaan Cira mushaar ka qaado, ama qalad aamin, Soomaaliya waa Soomaaliya. Aamin calanka buluuggaana ku qasabtaa ilaa aa ka dhimatid, ilaa aa ka dhimatid adinkoo leh ixtiraamaan helaynaa, ictiraafaan helaynaa, oo qiyaali laydinkaga sheekaynayo, oo heese qalada laydin dhiibayo, oo laydinku xirxirayo, oo laydinku bahdilayo ayaad ku dhimanaysin. Waxaa kuu soo haray qof kasta oo sharaf ii haya, sharaf baan u hayaa. Qof kasta oo qabiil ahaan sharaf iigu haya, sharaf baan ugu hayaa. Qof kasta oo igu haya sharaf, sharaf baan u hayaa. Qadiyadda Soomaaliya markay gaarto ee aan qabiilka xagga iska dhigno, Soomaali baan ahay, dhiiggaygu Soomaali buu jilayaa, dhiiggaygu Soomaali buu noqonayaa, qadiyaddaydu Soomaalinimay noqonaysaa. Waxaa kuu soo hartay gabadhaa. Gabadhaasu shalay dadkeedii u timid Soomaaliyeed. Hadday laabato waa gabar Soomaaliyeed, waa sharfaynaa, dhibaato uma geysanayno, xumaan uma geysanayno, googaradeeda kama baarayno inay najaajuusayso. Waxa weye iyadoo sharaf leh oo aan jirkeeda meel laga taaban ayay laabanaysaa. Laakiin lagama yaabo inta ay aaminsan tahay fikir ah in Soomaali Amxaaro ay ka jeceshahay inay show ku qabato, lacagna la siiyo. Inta ay qof haddii la waayo, qof Soomaaliya oo kale dhiigga Soomaaliga uu ku jiro haddii la waayo, qof Habargiiro intuu nool yahay ma dhacayso. Taas baan ku caddaynayaa. In adeer waana mahadsan tahay. Raggaa kaleeta hadalka si waxa weeye intaasaan kusoo xiray.
Waay, waad ka baxday hadalkaan filayaayo, de waan kuu jawaabayaa. Marka hore waad hadasho, waan kuu jawaabay, iminkana waan kuu jawaabayaa. Jawaabteeda ha ka cararin. Adigu shakhsiyan markaad u hadlayso, ciddaad ixtiraamka u hayso iyo ciddaanaad ixtiraamka u haynin waa mid adiga ku khusaysa. Gedo iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo waxaanaad tirinaysaa waa tuulooyin saddex saddex sakadooda. Isku soo wada duub, anigoon Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo meel kale toona ka hadal, anigu Hargeysaan leeyahay baan kuriyo caasimada. Dabcan markaan caasimad ka Caynaba iyo hadduu Alla kuu idmaayo Oog iyo meelahaasaan taga ayaan ka hadlaa. Markaa kolley dabcan meelahanaad ku faanayso ee aad ka hadlayso, hadda haddii aad maabka geliso adigaagan ku faanayaa ka khajilaya. War anigu ama Soomaali kale weji ka xarayso ama cid kale weji ka xarayso, Somalilander baan ahay baan ku idhi. Somalilandernimada ninka hal qof oo Somalilandera oo aniga ila dhashay kasoo horjeeda, aniga waxba yaanu i jeclaan, waxbana yaanu i leefleefin. Ama Galmudug ha noqdo, ama Hirshabeelle ha noqdo, ama ciduu doono ha noqdo, ninka Somaliland qadiyadeeda qof lamidii wixii uu aaminsan yahay wax ka duwan isagu aaminsan, aniga waxba yaanu i jeclaan, yaanu i leefleefin, ha iska maqnaado. Siyaad Barraa timi iyo meela wax laga soo tegay oo 32 sano kahor laga yimi baad ku noqotay. Siyaad Barre anigu waan eryaday, dartay buu suuli ugu baktiyey. Dowladdii uu dhisay oo maanta adduunka aad uga hadheen oo idinka reebay oo sababay in Etoobiyaan dhulkiina xukumo ayaan ridayaan madaxa dhulka ugu dhuftay. Dalkayga anaa gacanta ku haya. Madaxweynahaygu maalin walba intuu adduunka hor istaaga ma yidhaahdo Etoobiya dalkayga ciidamadeeda ha iga saarto, ma baryo, anaa dalkayga gacanta ku haya. Niyo markaa Siyaad Barrena anigu waan ka adkaaday, dalkaygina gacantaan ku hayaa. Hablaha ayagii iyo hadduu Alla ku idmaayo dalka ayagiina anaga Etoobiyaan ma dhex joogo, ma cashuuro oo dhakada kama haysto. Waxaynu ku wada hadalnaa markaa ma jirta. Adigaan xor baa ahayna, markaad xor soo noqoto saaxib oo dalkaaga xor ka soo dhigato, ama Gada ha noqoto, ama Dhuusamareeb ha noqoto, ama Gurceel ha noqoto, ama Muqdishoba ha noqotee, markaad dalkaaga saa gacanta ugu soo dhigto, saan dalkayga anigu gacanta ugu hayo, maalinkaas Ayay innaga inoo ahaanaysaa. Maalinkaasun baynu dhul iyo dal iyo qadiyad iyo maamul ka wada doodi karayna. Inta ka horeysa kama wada doodi karayno. Hadalkana waan ka baxay. Kusoo dhawaadaan leey labadaa nina kale. Abaabka soo dhowow iyo iyo Salaada Gol.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Waan kaaga jawaabayaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ragga kaleta waxaan jeclaan lahaa inay aamusaan. Nin horta Najiibow, iska hadal looma hadlo.
Waayahay.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay inaad dal tahay?
Ma anugu?
Haa.
Shalayna dal baan ahaa, maantana dal baan ahaa.
Haddaba dal ma tihide, waxaa tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, ogow.
Dee afka kamaad odhanoo meel, afka kamaad odhanoo meel kaloo huguntay weeyaan baan ku leeyahay.
Maya. Maya, maya, taa aamin inaad dal tahay, inaad dal ahayn ee maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan inaad tahay aamin.
Eeg, eeg, garyaqaanow, eeg, inagu aan isfahano horta, inagu aan isfahano.
Hay.
Adiga inaan ku qanciyaa wax micnaa aniga ii samayn mayso.
Hay.
Wax alaaliya waxaad doonta adigu aamini karaysaa, wax alaaliya waxaad doontana waad ku hadli karaysaa.
Okay.
Eeg.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee waan kaaga jawaabayaa, bal sheeg, soo daa.
Okay. Dowlad waxaa lagu noqdaa dad qabaa'il ah. Example, maamulka Galmudug waxaa laga yaabaa waa gobol iyo bar, waxaa degan 14 qabiil oo Soomaaliyeed. Dirir baa degan, Daarood baa degan, Hawiyaa degan. Somaliland, su'aal haddaan ku weydiiyo, ma dal baa ku noqon rabtaa hal qabiil oo Dir la yidhaahdo?
Waayahay, waayahay. Horta
Maamul dowlad ma noqon karaa hal maamul, hal qabiil dowlad ma noqon
Su'aali weydiiyo, su'aali weydii, ka bax, waan kaaga jawaabaya.
Waa maya Su'aashu fiiri, waa maya su'aashu. Hadda waa ka gudubnay qabiiladii.
Eeg, ha isku jawaabin. Eeg, su'aasha anaad weydiinaysa, aduu ha isku jawaabin, anaa kuu jawaabaya.
Ka jawaab, ka jawaab. Maxaad dowlad ku tahay?
Adigan iguri su'aal baan ku weydiinaya, halkaad adigu iskugu jawaabaysaa?
May, adaan ku weydiinayaahe, waa su'aal qayaxan oo bulshada Soomaaliyeed ay wada og tahay.
Eeg, waaye Waaye, soo yimaad weydiin, ka bax haddaba jawaabteeda sug.
Waan ku weydiisiida.
Jawaabteeda sug. Waar eeg, indhaha layska soo tuurayo, indhabeelnimada caan baad ku tihiin. War Somaliland Isaaq baa dega.
Iska dhaadhicinta, iska dhaadhicinta iyo fiikiyada iga ilaali.
Dee niyona dhegeyso, ah isaan kuu dhegeysanaynin oo dhegeyso.
Siida.
Eeg, Somaliland Isaaq baa dega, Samaroon baa dega, Gabooyaa dega, Harti baa dega, Dir baa dega. Xilalka Somaliland sida loo hayo iyo dadka imika haya ee dadku doorteen, haddii aad baadho ee aan 4.5ka lagu dooranay, dadku doorteena vote-ka iyo codka ku yimi, intaasoo reerba way ku jiraan. Se inaan adiga kugu qanciyoon kuu sheeg sheegaa wax micnaa sheegi mayso, dee laandarba ma tihin.
Okay, foodkaba ka soo qaadi, Harti xaggay degaan?
Hartaalkii degaanaa?
Haa, iga jawaab.
Somaliland bay degaan.
Wee?
Dee Sool iyo Sanaagba way degaan.
Sorry, Sanaag marka xagaa calanka Somaliland ka taagan yahay?
Ma Laascaanood meelaan ahayn oonu calanka Somaliland ka taagnayn baa jirta? Sheeg.
Laascaanood kabaha lagaaga reebtay, miyaadan ogeyn?
Haya, sheeg Laascaanood meelaan ahayn uuna calanka Somaliland ka taagnayn bal sheeg.
Soo kabaha lagaaga reebta Laascaanood miyaa ilawo?
Kow kow, wareedhe.
Oo calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay.
Meeshan Dhegeyso. Aan ku warramo.
War xagee dowlad ka tahay? Qiyaali maa isku qanciyaysa?
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan su'aal baad weydiisay, su'aasha waan kaaga jawaabay.
Waxaa yarkaa mushaar iga fiiri. Fiiri Najiib. Najiib.
Hadalkaa ku rafan oo waxbaa isbedelay waxbaa islaayay wax adiga khuseeya ma
Maya Najiib, maya, hadalka ku rafan qolka adiga qolka adigaa lehna ixtiraame, qolka adaa lehe. Su'aasha aan ku weydiiyey, meel aan Godabiirsi iyo Isaaq ka tirin oo kale haddaad ii sheegtid, dowladaa tahay, anaa kuu qiraya maanta 12,000 oo qof oo Soomaaliyana daawanaysa.
Haddii aanad
Laakiin in adeer bulshada fiiri, lama rabo wax yar inaad baqaysidaa laga yaabaa nin dhalinyaraha maya Inaan ku shakaro ama noloshaada riski geliyo ma rabo oo xabsi liin ku
Oo aan ka baqayo, oo aan ka baqayo. Oo nolosheeda ayaan uga baqaya risk gelinaya?
Maya, waa laga yaabaa, way dhici kartaa, waxaa laga yaabaa sida ay rabaan.
Anuu adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Anuu adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
In adeer hadalka aan kala helno, waa i weydiin kartaa waxaa rabtay, boqolaalaan kaaga jawaabaya. Lama rabo Dhalinyarada anigu hadda laga bilaabo maba rababa inaan qabiil dambe ka hadlo.
Waayo, su'aasha weydiiyo, ka bax.
Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan aragtidooda bedelaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aan arkay dhalinyaro adiga kula mid ah ee fikir qaldan lagu shubayo, ee nin siyaasiya ee lacagtiisa qaadanaya ee dhaqaala samaynaya wuxuu doono uu ka dhaadhicinayo, adinkoo qabiila wuxuu inka dhaadhiciy dowladaad tihiin, waa aaminsan tihiin. Waryaa fiiri, frank west number ma lihidiin. Fiiri, calan baasaboor maanta aa ku dhoofta ma lihid. Fiiri, waxa lagaa dhaadhicinaya 30 sanaa qiyaali aaminsanta maalinta dhalatay iyo ilaa hadda lagaa dhaadhicinaya qiyaali. 60 jir qawaarah oo qabriga cirka u saaran ayaa wuxuu kaa dhaadhicinaya dowladaa taa. Markaasaad aamintaa. War maxaan ka hadlaynaa anagu? Siyaad Baraanan aqoonin, hooyadiisaanan aqoonin. Wax qiyaaliyaha lagaa dhaadhiciyey oo aan Soomaalinimada sal ku lahayn, baar ku lahayn, caqli ahayn. Waxaad respect garaynaysaa $10-ka ee mushaarka ah ee maalinta lagu siiyo. $300 qaadataa, waa ku ogaa. Dhalinyarada midiyaa ka qaylisaa, dowladda mushaaray ku leeyihiin. Adinkoo respect garaynaya mushaarka aad qaadanaysiin ayaad Soomaali kala geynaysiin. Calankeena kuwaala tigi lahaa iyo midnimadeennii iyo dadnimadeennii ayaad waxaa rabteen in cirka ku laashiin. Taana ma soconayso. Inta ay joogto
Haddaba waayo ilaa maanta intaa ku meeraysane Waan kuu jawaabaya markii ugu dambeysay waan kuu jawaabaya.
Maya, maya, maya. Aan soo xiro. Waa soo xiraya, ma dheeraanayo. 30 second ku soo xiraya, 30 second ku soo xiraya. Najiib, nin dhalinyaraha tahay, mustaqbalaa u baahan tahay in adeer qabiilna qaran ma noqdo. We are Somali, we are united, we are nations. Dalka Soomaaliya aamin. Baasaboorka Soomaaliga ahu 53 wadan ayuu u yahay free visa. Iska dhaaf Hargeysa ma imaan kartaa, Muqdisho ma imaan kartaa, iska dhaaf.
Ma haysano. Markaad leedahay Somaliland baad $300 ku qaadataay ood isku koobtay, lafahaagaad u baqaysaana. Waa Somaliland anigoo sabiya iyo anigoo weyn iyo anigoo ciroolaa intaba waan difaacayayo. Dastuurkayga ku qorantoo waa qodob waajib oo ay qabanayo iyo qof kastoo reer Somaliland qabanaya. Markaad ilaa maanta ku meereysanaysa aad leedahay eenay Somaliland yaa degay iyo qabiil keliyaataa degay iyo Isaaqoo keliyaataa degaad Isaaq u socoto, anuu nin runta kaga badamayahay, nin leexleexdana mayihi, nin munaafiqadeeyana mayihi. Somaliland way ballaadhantahay, waa dal badan. Se haddii laga fiirsan waayo, Khaalida hubka dhulka dhig, Khaalida hubka dhulka dhig, inaada Khaalida hubka dhulka dhig. Haddii laga fiirsan waayo Somaliland hadday Isaaqoo keliya noqonayso oo ay ku soo hadhayso Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, hadday ku soo hadhayso, mabaaho Ilaahay baa ka ballaadhiyey, intaasaa Somaliland noqonaysa oo dal noqonaysa ku biyacab. Weligeed baanay calan Soomaaliyana laga taagayn, aanay soo noqonayn. Adiga iska daaya madaxweynahaagan meelahan meeraysanayan xataa Carabida ku hadli karayna, wallaahi baan weligii waxba ka bedeli karin, imanna karayn. Qof fikirka Somaliland iyo dastuurkeeda waxa ku qoran aan aaminsanayna dib oo dabadeed soo iman maayo, dib u dhici mayso. Inta hees Hargeysa ciilha mudan layska soo horreysiiyo, si yaroo dhaldheele Hargeysa lagu yimaado, hadhow tolana lasoo cayo lagu soo kala qabto, dib wallaahi baani u dhacayn iyo bilaahi tallaahi. Haddii aanay ka fiirsanayna Hargeyso keliya taa dal noqonaysa, sankaana idinku daloola. 100 sano haddii noqonaysana waan sugaynaa ku biyacab. Aqaata hadalkan iyo raggiinaa kalow kasoo baxa muudko.
Raggaa kala sii, dhib ma leh.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Saadiq iyo baabka.
Hadda waa fasaxana soo maaha? Waxaan u malaynaya inaan ahayn, hadda waa iga tagtay.
Haa, haddaad tegi karaysa haddaad joogaysa.
Baashaala, baashaala, waan kasii tegayaa markaa.
Waa
Baabo ku salaamaya inaad soo dhow.
Waan kaa qaaday gariiqaanow. Najo waa ku salaamayaa. Saadiq waa ku salaamaya. Saadiq oo adaa iga soo horreeyey, hadalka qaado. Sii daa la dhare.
Maya, niyo ku bilow, ku soco. Goosteen dee wixii laga hadlayana waa joogtay, siida siida.
Warbaya taa laba lib baa wada hadlo dee kolley anuu ka daba tegi maayo laba lib waxaa ku wada hadleen. Ah, sii daa sii daa.
Baabka waxaa iga dhex baaraysa ma ogsoon, fahmaysaa? Baasha waxaa loo goosanaya Hawiye iyo waxaa loo goosanaya Isaaq. Dee aniga taas arrintaas saas markay noqoto Daarood baa ka ahay.
Madaxa u bixi, madaxa u bixi.
Kora ka daawanaya, ma fahmaysaa?
Dowlad iyo maamul laga hadlayay, sii daa. Siyaad Barre lagu dheganahay maanta dhan. Miyaa cabsatay? Allah
Laba dowladood.
Saadiq waa ceebay. Laa ilaaha illa Allah, balaayo ku qaad, ciida ku.
Gariiqaano, baasha waxay ahayd Hawiye Daarood baa laga hadlaya.
Meega sii daa, meega sii daa. Siyaad Barre ya si toos waxa laga dhex baaraya waa Siyaad Barre. Siyaad Barraa nool iska dhig oo meega jiid.
Ukaadi Saadiq, waareedhaa waxaad samaysaan ma idiin sheegaa? Waar dee Saadiqow kusoo waxba ma jiraan soomaa hadda iyo waxaad tira arrinkaas aniga ima khuseeyo.
Maya, baasha niyo hore looga maaragtay away baabka Burco uu soo qabsaday, baabka Burco uu sii daawadna dhegeysanaysa dhex raadinaysa, ma fahansan.